Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir waxaa maanta ka bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ee 2025, iyadoo in ka badan 41,000 oo arday ay u fadhiisteen imtixaanka, taasoo ka dhigan tirada ardayda abid ugu badneyd ee gasha imtixaankan. Madasha samatabbixinta Soomaaliyeed ayaa saluugsan gogasha wadatashiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la qorsheeyay in la qabto 15-ka Juun 2025. Ciidamada Puntland ayaa shalay ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen deegaano ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Daacish kadib howlgallo cirka iyo dhulka ah oo muddo 3 maalmood ah socday. Ciidamadu waxay sheegeen inay la wareegeen deegaanada Sadow, Cabdalle iyo Raaraha oo ka tirsan gobolka Balade Calmiskaad. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kooxda Danab, ay dileen in ka badan 25 oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan saddex horjooge sare intii lagu guda jiray howlgallo militari ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose.